Kasoo shaqeeyeen arrintaa la fududeeyo.
Arrintaa waxaa ka soo shaqeeyey Muuse Bixi iyo madaxweyne hore.
Yaa ku yidhi de Muuse Bixi wax isaga doonta ninkan gurigiisa jooga, beertiisa isagaa dhaafa.
Labadii horeba isagaa aasay, labadana isagaa aasay.
Aas buu ka qayb galaa, aasay oo dhan.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin, waa meesha shirka lagu qabtay gurigiisa weeye.
Maxay ku qanciyeen markaa qoyska?
Waxay ku qanciyeen in la aasay dee meydadka oo ay tanu tahay ceeb iyo fadaxad haysata beesha Habar Awal oo aan la sii wadi karin. Runtaa laysu sheega. Waxaa weeye rag baa ku boolatiigaya nimanka meydadka.
Maxaa?
Rag aan waxba dhegeyso. Rag aan waxba ka gelin baa ku boolatiigayay, kuwaasaa ku boolatiigayey, kuwaasaa ku shaqaysanayey, kuwaasaa cunto ku doonanayey, kuwaasaa calaf ku doonanayey, kuwaasaa heerka gaadhsiiyey. Dadka wax laga dilaa aar waa masaakiin, dad masaakiina wey, laakiin dee dad baa ku shaqaysanayey.
Waayahay, tibaax yarna markaama laga hayaa ciddii dee gacan ku dhigle ahayde?
War haddi amaha laga hayo ama yaan laga hayne, walaasiyo dee aroorta nimankii.
Isma qusaysaad leedahay aasidii iyo.
Isma quseeyaan, haa.
Waay.
Waxaan anigu xukuumadda Somaliland ugu baaqaya, waxaa tallaagadaha la yidhaahda ee yaalla cisbitaallada dalka waa in subaxa aroortaa laga bilaabo laga guro, laga qaado meesha, oo intaa la geeyo weliba dooxa eedhe loogu yeedho cagaf saa u marto daqiiq ka dhigta.
Dadka in la iska laayo dhow le hada aasa doonaysa maya?
Maya. Waxaan rabaa ninkii may doonaya inuu haysto gurigiisa inuu dhigto, ama ha ugu qurmo ama tallaagada u soo iibsado ama siduu doonaya ha yeelo. Dhibaatooyinka ay nagu keentay tallaagadaha aanu inta badan u baaqaynay, waxay nabareen baa nagaga daray buuri ninkii. Meel walba meyd baa ku jira, afar baa ku jira iminka, labadaa maalinta la wada dilay iyo ninkii Qulacdheer lagu dilay iyo kii halkan Hodan Hilis lagu dilay, afartiiba tallaagadii ku jiraan, iyadoo oo weliba la hayo laba ka mid a ciddii dishay. Waxaan leenahay xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa waa in tallaagadaha laga qaado cisbitaallada, cisbitaallada waa in laga qaado tallaagadaha. Waxaa ku shaqaysan nima dhakhtarra ama ku shaqaysan ujeeddo gaara leh, lacag baa ku socota, lacagtaasaa la eexaystaa. Waxaa lagaga daran dhibta iyo abaaraha iyo foolxumada iyo dhulgariirada iyo masiibooyinka nahaysta. Waxaa keenay talaagadahaasaa keenay meydka lagu kaydinayo moodo in la cunayo.